Hooye Cadar Cumar Goobe oo wiil ay dhashay uu magafa ku haysto dalka Liibiya ayaa ugu baaqday shacabka Islaamka mar kale inay ka soo caawiyaan dhaqaalaha magafahaasi u haysto wiilkeeda u afduuban. Hooye Cadar ayaa hore telefishinka Bulsho u sii daayey warbixin ku saabsan ilmaheeda, waxaana uga mahadnaqday guud ahaanba shacabka Islaamka iyo Soomaalida ee ku sugan dalka gudihiisa iyo daafaha caalamka, oo ay sheegtay qadar dhan $5,000 inay kusoo caawiyeen. Balse hooye Cadar waxay ugu baaqday inay kasoo caawiyaan $6,000 magafahaasi u haysto. Hooyadu waxay sheegtay in wiilkeeda dhibaato iyo dhaawacba uu soo gaadhsiiyey magafaha arxaanlaawaha ah ee uu afduuban yahay wiilkeedu.
U fiican horta dadka Islaamka iga soo ururiyey. Maraykan bay iga soo caawiyeen, isku dhan bay iga soo caawiyeen, Hargeysa iga soo caawiyeen, meel kasta iga soo caawiyeen. Horta mahad gaaraan u jeedinayaa marka hore. Marka xiga, inankii markii hore gacan buu ka jabnaa, iminkana aad buu xanuunsanayaa. Isagii laba wiiloo kale ayaa xanuunsanaya. Maalin waxaa dhacday inay wiilal baxsadeen oo isaga iyo qaar badan oo kale la uleeyey, oo intay uleeyeen kii oo qaylaya dhegta igu qabteen. Markaa dhegta dhinaca bidixda ayay igu qabteen. Markaa dhegta imika waxba kama maqlayo. Markaa dhibaatadaaba intaan iga noqday la soo daristay. Laakiin waxaan codsanayaa xitaa madaxweynahayga Muuse Biixi ee sharafta leh, waxaan ka codsanayaa inuu soo caawiyo oo dhibaatada iga dulqaado, oo lacagta 6,000 hadhayna ina layga caawiyo maama ayaan rabaa. Inigana waa inii mahad celinayaa. Bulsha TV aad baad u salaamantihiin, sharaf baad leedihiin, cisi baad leedihiin, waa inii ducaynayaa.
Imisaa kuu soo ururtay?
5,000 baa ii soo ururtay.
Imisaa imika loo baahan?
6,000 baa iga dhiman. Ina lixdana sharaf laygu soo caawiyo. Inta iminka muuqaalkayga daawata waxaan ka rabaa, walaalayaal, ha iga seexanina, isoo caawiya. Intii caawisayna way mahadsan yihiin. Hooyo, adna waan ku mahad celinaya.
Hooye Cadar Cumar Goobe ayaa laba wiil oo Eebbe siiyey, mid waxauu kaga dhintay tahriib, ka kalena waxa uu magafa ku haystaa dalka Liibiya. Waxayna ka rajeynaysaa shacabka Soomaaliyeed iyo weliba ummadda Islaamkuba inay ka soo caawiyaan qadarkaasi lacagta ah ee uu afduuban yahay wiilkeedu. Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.